Asxaabta, soo dhawaada. Ninkan ujeediy waa Kabtan Lunge, dadka dhaawacay oo kabtanka wuxuu yiri waa cafiyo yiri, asagoo dhibaato weyn u geysteen. Ninkan wuxuu ahaa nin caana oo baraha bulshada aad iyo aad loo yaqaan. Telefoon ayay ku dhaawaceen, kelida ayay turegeliyeen. Muddo 6 beri ayuu isbitaal ku yaala Muqdisho maarata yaalaa. Marka Kabtan Lunge oo ku magac dheer ayaa fariin u diray dadkii dhiiggiisa daadiyey oo dhaawacay, waa cafiyo leeyahay. Maasha Allah, waa nin qalbi wanaagsan. Qof tuuga inuu dhaawaco marka la dhahaya waa cafiyey. Marka waa qof maarata aad u qalbi wanaagsan, wuxuuna aad u cawanayaa markii la dhaawacay dhibaato badan oo kasoo gaaraysa shaqadiisa oo halkaas ku istaagtay, caruurtiisa oo biil u haysan. Marka siyaabo oo maarata nolosha ayaa cariiri ku noqotay markii la dhaawacay. Muddo 6 bir ayuu isbitaal yaalaa. Asaga ayaa noogu sheekeyna xaaladiisa nololeed iyo sida wax.
Raggii xoogaha yar oo dhibkaas ii geystayna, alxamdulilah, iyagana waa cafiyey. Afa Allaahu masalafa iga yihiin adduun iyo aakhir. Waxaan u haystaa bayraatee ma jiraan. Walaalahayga waa iyagana Ilaahay dartiisaan ku cafiyey.
Shalay waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah oo si firfircoonina uga shaqaysanaya maqaayadiisa caanka ah. Maantase waa bukaan maalmo jifa isbitaalka Samakaal ee magaalada Muqdisho, kadib markii ay toorey geliyeen, sida la sheegay, laba dhallinyaro ah oo dhac u geysanayay. Maxamed Yuusuf oo ku magac dheer Kabtan Luunge waa shaqsi si weyn uga soo muuqday baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeeyey, isagoo caan ku noqday maqaayadiisa lagu gada hilibka qubada iyo cuntooyinka kale ee ku taalla waddada V Ejita ee degmada Xamar Jajab. Luunge oo muddo 6 maalmood ah dhaawac ay kooxaha tuugada u geysteen ugu jira isbitaalka weyn ee Samakaal ayaa ka sheekaynaya ugu horreyn xaaladda uu iminka ku sugan yahay.
Waxaan gacanta ku haystay moobilkeyga. Marka moobilkeyga waxaan ka dhegeystaa subax kasta markaan gurigeyga ka soo baxay, adkaaru subax aan ka dhegeystaa. Anoo socda marka laba nin oo dhalinyaro ah oo ku hubaysan tuurey wadada ii gashay. Marka ma sharaysanin wadadaas, waxaa mari jiray ku dhowaad 6 sano waa maraya wadadaas, iyadoo oo wadadaas niman oo dhalinyaro iska daadsan oo wax dhacayana waa arkay wadadaas oo iska dhex taagtaagan, iyadoo lay salaamayana waa maray, alxamdulilah. Marka labadan dhalinyaro meesha ii gashay midiyii ku hubaysanayeen, wadadan socday, istaag iyo moobeelka keen iyo kuwaas dhanmaba i dhihin. Waxaan ka war helay iyagoo marka usoo dhawaaday, waa ii kala baxeen, nin iyo mindihii soo kala baxsadeen. Mindida waxaan ka war helay oo kelida igu aadi laheeday, qiiqdeed marka arkay waa jiistay, kelida mindi lagu dhufan rabay. Alxamdulilah, Ilaahay maqaadirtiis waa booday, sintay mindida dhac igaga dhacday. Sintii markay mindida igaga dhacday, in badan ay igu aruurtay, haddana waa laga bixiyey anoo dareemaayo. Mar labaad haddana mindidii la iisoo tuuray, alxamdulilah, gacanta igaga dhacday. Gacanteyda hadda alxamdulilah, Ilaahay kheyr ha siiyo. Gadaalan ka sheegi doonaa. Waa ka orday nimankii. Adiga laba tuuray oo kaleeto igu sii dhacday oo boorsaan watay. Marka boorso igu jiray, dhar labooro ah igu jiray, boorsadii igu sii dhacday mindida, waa sii orday. Mar kaleeto igu sii dhacday, waa sii orday, boorsada ligu celina anoo ordayo. Marka markaan cabaar orday waa iga hareen, anina horeyaan usii orday. Marka meel waxaan ku dhacay oo fagaar ah ku dhacay, bannaan ah. Alxamdulilah, Ilaahay nimcadiis waa. Marka meeshaa ku dhacay, niman dhalinyaro ah markii dambe meesha soo maray cabaar. Moobeelka waa iga qaateen, waaba siiyey. Haddii la dhihi lahaa hataa "Kabtan, keen moobeelka", horena usoo haddii la dhihi lahaa, asxantaan dhihi lahaa saaxiibkay hoo qaado.
Dhaawacii loo geystay qaybo jirkiisa ka mida oo ay weheliyaan dhicii hantidiisa, waxa uu sii dheer in dhuunta laga qabtay toddobada carruurta ah ee uu nolol maalmeedka uga raadin jiray maqaayadii camirnayd, balse hadda cidina aysan joogin maadaama uu isagiiba isbitaal ku jiro. Sidaasoo ay tahay, Luunge ayaa u cudurdaaraya oo weliba cafis ugu daray kuwii dhibaatadaas u geystay.
Inay duulaan tagaan oo tuuray dad ay ku dilaan oo moobeel ay qaataan oo waxaa haddana adduunka Ilaahay waxaa aad u daran qof dhalinyaro ah oo walaalkaaga eh, asaagaaga eh, oo jiil markaas soo baxaya ah, inaad moobeelna aad ka qaadato oo haddana aad sii naafayso. Okay, moobeelka adi aad ka qaadanaysid waa qaadatay, suuqaa geysatay, maxaa ku gadan kartaa $20, $30, oo weliba adiga nafsad ahaantaada halis aa ku gelaysid, hataa meesha ka keenta lagu weydiinaya moobeelka, waa ku dhibaatoonaysid, walaalkaagana waa u dhibaataysay, isbitaal aa ku xaraysa walaalkaaga. Hadda aniga nin dhalinyaraan ahay, Isbitaala laygu soo xareeyay. Mobeelka maanta la iga qaatay wax maanta qiimo leh oo asaga uu ugoynayo ma jiraan. Anigana 6 maalimood waxaa igu socda kharasha igu socda, daawooyina igu socdaan, laxa waa la ii geystay, dhiiga la iga daadiyey, ilmaa wax iga sugaya inteen maareen lahaa. Fiiri, anigiyo nafsadeydii dhibaato u geystay, anigiyo gurigeygii ma arkino maareyntiisii isbitaalkaga jiifo, anigiyo meherad ii socoto oo meheradeedii iga damisay oo dhalinyarada ummadda Soomaaliya.